Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay shirka daneeyayaasha arrimaha shaqa abuurka Somaliland, waxaana munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijkaasi ka soo qayb galay daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha shaqa abuurka Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal laga jeediyey Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha baananka Somaliland ay ku midoobeen. Waxaanay ka warrameen faa'iidada uu barnaamijkani leeyahay iyo sidoo loogu baahan yahay in dhalinyarada kala duwan shaqa abuur loo sameeyo.
Shirkan dhowr qodob unbay noo daaranaan doonaa. Kow, inaynu wixii xog ah oo wasaarad ahaan aanu haynan aanu idinla wadaagno, idinka dhankiinana wixii shaqooyin ka socda arrimaha shaqo abuurkaana aad nala wadaagtaan, aynu samayno wax loo yaqaano information sharing. Dhanka kale, sidaan wada ogsoonayn, 2022 bishii toddobaad waxaynu qabannay carwada shaqo abuurka qaranka, aynu ku qabannay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Runtii carwada waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaro aada u badan oo ka helay shaqo carbin, shaqogelin iyo shaqo abuurba. Waan bogaadinayaa dhammaan sharaa'igii kala duwanaa iyo hay'adihii kala duwanaa ee nagala qayb qaatay, nalana qurxiyey, lanana qaabeeyey carwada shaqo abuurka qaranka oo markii ugu horreysay ka qabsoontay gobollada bariga dalka. Waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan 2000 oo dhallinyaro ah baa carwada isugu yimi. Qaybi waxay heleen xog ku saabsan bal horta qaabka shaqo ay raadinayaan iyo waxay barteen inay isla yihiin, fursadda suuqa taalana inay ogaadaan. Dhallinyarada qayb ka mid ah waxay heshay waxa loo yaqaano shaqo carbin, oo maanta qaarkoodna ay yihiin shaqaale rasmi ah. Weliba aan qirsanahay qayb ka mid inay maanta madaxda sharaa'iga ay yihiin shirkadaha kolley halka fadhiyo caddayn doona insha Allah. Dhallinyaradaasi uga faa'iidaysteen 825, 825 dhalinyaro ah baa ka faa'iidaystay oo shaqo carbin ka helay. 87 dhalinyaro ahna si cadaalada u tartameen oo waxay noqdeen shaqaale rasmi ah oo sharaa'igii kala duwanaa ee yimi ay maanta shaqaale rasmi ah u yihiin. 150 dhalinyaro ahna waxay ka heleen shaqo abuur oo wax loo sameeyey small business yar u gaargaara loo sameeyey. Waan bogaadinayaa ballanqaadka kolley si fiican baa loo fuliyey, dabagal baanu ku samaynay ka wasaarad ahaan. Si gaara waxaan uga hambalyaynayaa sharaa'igii sida fiican ballanqaadka dhallinyarada dalka u sameeyeen u fuliyey, waajibkoodana qaran ahaan uga gutay.
Haddaynu eegno baananka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jireen, doorka ay ku leeyihiin waxqabadka, gaar ahaan shaqada, shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, waxaynu odhan karnaa door weyn oo aad iyo aad loo ammaani karo ayay ka qaateen. Bangiyadu sidoodaba waxay isku xidhaan qof maalgashi u baahan iyo qof lacagtiisa u baahan in loo baxnaaniyo. Halkaa markaa waxaa ka abuurma investment waxaynu naqaano oo dad baa la maalgeliyaa. Marka waxay sameeyaan laba nooc bangiyadu. Direct employment way sameeyaan oo dadka toos ayay u shaqaalaysiiyaan oo shaqaalo badan baanu haynaa haddaanu bangiyadii nahay. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, 2015kii shaqaalaha baananku waxay dhammaayeen wax ka yar 90 qof. Maanta oo 2022 ah, si aad u fahantaan rateku bal intuu ku kordhayo, waxay baananka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaysiiyeen number ka badan 1000 qof. Marka taasi waa employmentkii tooska ahayd ee bangiyadu doorka ay ku lahaayeen shaqa dhimista iyo shaqa abuurka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xasan Awaadan oo barnaamijkaasi si rasmi ah u daahfuray ayaa ka warramay muhiimadda barnaamijkaasi.
Haddaba kulankeenan ma ahayn inaan wax idiin sheegno, waxaanu rabnaa inaynu ka tashanno muddada halkan anigu aan nigala joogi doono, muddada halkan aynu joogno, sidee carwada aynu uga dhignaa carwo qaranka iyo bulshada iyo dhallinyaradaba ku soo kordhisa wax la taaban karo. Sideynu ugu diyaargalownaa, maxaynu kala qaadanaa, maxaynu saynu qorsheyna ugu soo darsannaa. Sababaha ugu waaweyn een ugu soo darnay bay ka mid tahay shirkadaha private sectorsku inay iyagna ugu sii diyaargaloobaan wixii sanadkan qorshaha ugu jirtay aynu halkaa ka soo bandhigno. The second one, inaynu bulshada la sii socodsiino intaasi Somaliland oo dhan meel walba iskaga imanaysa fursadaha carwada laga heli karo, hadday noqoto hab online ay kaga socdaan oy formiska u soo buuxsan karaan iyo positionada available-ka ahay laga qaadan kara carwada, si gunaanidka maalinta labaad ee carwada uga soo baxso wax la taaban karo mataqaana ayaa horta ugu muhiimsan, sababta ugu muhiimsan ee maanta halkan aynu joogno.